فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Burco ayaa dahafuray shirkadda Haldoor Furniture, oo ah shirkad keentay adeega casriga ah ee qalabka xafiisyada iyo goobaha ganacsiga. Shirkadda oo ay ku bahoobeen dhalinyaro hal abuur ganacsi keenay ayaa waxaa si toosa looga hirgeliyey magaalada Burco. Munaasabadda furitaanka Haldoor ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey maamulaha shirkadaasi, Maxamed Daahir, waxaana uu sheegay in shirkaddan iyo qalabka ay keentayba ay yihiin kuwo looga maarmi karo in laga soo adeegto magaalo.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa shirkad la yidhahdo Haldoor Furniture. Haldoor oo hore uga shaqayn jirtay stationery iyo ama qalabka computerska iyo xafiisyada, hadda waxaan kusoo kordhinay adeeg kale oo isna xafiisyada u baahan yihiin, oo ah xafiisyada sidii miisaanta iyo kuraasida. Qalabkaas oo gobolka ka dhinnaa, meel u gaarana aanay jirin, iyadoo markii hore loo doonan jiray Hargeysa, taasuna dad badan ay ka qabsan jirtay waxoogaa problem. Hadda waxaan kusoo diyaarinay qalabkii xafiisyada, miisaskii, kuraastii iyo wixii kale adeeg ay xafiisyada u baahnaayeen, inagoo gobol la jaan qaadayna horumarka dalka iyo horumarka caalamkaba. Waxaanu keennay qalabkii ugu casrisanaa ee loo adeegsan lahaa xafiisyada ayaanu keennay. Bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada bariba runtii aad baan u soo dhawaynaynaa. Meheraddanan maanta daah furaynana waxaan ugu talagalnay inay daboosho baahida loo qabo adeeganaan hadda bixinayno.
Kale gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, Mustafa Sheikh, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka Haldoor Furniture, waxaana ay bogaadiyeen mulkiilayaasha iyo qalabka casriga ah ee ay magaalada keeneen.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniguna waxaan ka mid noqon doonaa dadka macamiisha u noqon doona haddii Ilaahay ka dhigay, weliba kuwa ugu horreeya ka iibsan doona. Saaxiibaday meesha jooga iyo kuwa ka maqanna waxaan lagu baaqayaa maan soo jeedinayaa inay meeshan macamiila noqdaan.
Horta marka ugu horeysa, Maxamed Daahir iyo Haldoor waxaan ku hambalyaynayaa shaqa abuurka ay sameeyeen iyo reeraha qoysaska ay dheriga u dhardhaareen. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa muuqata qofka hadduu ganacsigiisa maamulkeeda ku najaxo oo uu horumar sameeyo, waxaa la yidhaahdaa "Baaraka allaahu laka", Ilaahay ha kuu barakeeyo iyo maasha Allah.
Maanta wuxuu ku soo kordhiyey qalabkii xafiisyada oo aan runtii marka isheeda ku dhacday qalab aan oo nin baan odhan kara dalkana malaha aad u fiican. Marka waa baarigana, waxaa Ilaah uga barya Ilahay uu barakeeyo oo wixii faa'iidadu ka doonaya inuu ka helo.
Waa xaflad wax soo saar weeye, waa kobcin dhaqaale weeye, waa waxa weeye arrin runtii kudayashale weeye, arrin kudayashale weeye. Waa u baarigaynaa, waxaanu leenahay mulkiilaha hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan adkaynayaa oo aan bulshada reer Togdheer, hadday shacab yihiin iyo hadday dowlad yihiinba, aan ugu baaqayaa inay insha Allahu tacaala aynan moogaan oo yimaadaan oo soo booqdaan Haldoor Furniture si ay xafiisyadooda iyo maxay hayteenay meelaha ay joogaan uga qurxiyaan.
Haldoor Furniture ayaa ka mid noqonaysa meheradaha casriga ah ee ku soo biiraya suuqa magaalada Burco.
Anoo ku hadlay dhallinyarada gobolka Togdheer afkooda, inaan u duceyno oo waxa weeyaan la yidhaahno Ilaahay kugu barakeeyo maalkaaga iyo waxa weeyaan ganacsigaaga. Ganacsatada kale gobolka Togdheerna waxaan ku boorin lahaa inay ku daydaan ninkaa dhallinyarada ee firfircoon oo waxa weeyaan ku soo kordhiyey gobolka waxyaabaha faa'iidooyinka badan leh sida furniture-ada.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.